Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha ee gobolka Saaxil ayaa waxa ay galabta soo gebagabaysay tartanka kubadda cagta oo muddo bilowga socday kooxaha ku kala ciyaarayay xaafadaha kala duwan ee magaalada Berbera. Tartankan oo ka qabsoomay garoonka kubadda cagta ee Bursada Stadium ee magaalada Berbera ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Saaxil iyo sidoo kale agaasimaha arrimaha bulshada ee dowladda hoose ee degmada Berbera. Ugu horreyn waxaa halkaasi hadallo kala duwan ka soo jeediyey bahda wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Saaxil.
Tartankii degmooyinka oo socday iminka muddo bila oon furitaankiisa ayaantii horena aynu halkan kusoo bandhignay. Run ahaantii waxaa maanta la joogaa ciyaartii u dambeysay, finalkii ayaa la joogaa. Shan kooxood bay ahaayeen, labadii u dambeeya maanta wada ciyaaraya. Tartankan oo ay soo qabanqaabisay, ay hawshiisa badan lahayd dowladda hoose uu hogaaminayo Cabdishakuur, guddoomiyaha golaha deegaanka.
Maanta waxay noo soo gabagabo sameeya, insha Allahu tacaala, tartankii xaafadaha ee muddada inoo socday 23da cishaa, insha Allahu tacaala. Maantana waxaa iskugu yimi labada xaafadood ee Daarool iyo Burcasheekh.
Waxaanu joognaa galabta garoonkii dhexe magaalada Berbera ee Bursada Stadium oo muddaba ka socday tartankii degmooyinka ee xaafadaha magaalada Berbera. Tartanka waxaa maalgeliyey degmada, dowladda hoose ee degmada Berbera, ugu horreeya gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera. Waxaana arrinkaa nagala shaqeeyey agaasimaha arrimaha bulshada runtii iyo xafiiska waaxda faraca ciyaaraha ee arrimaha bulshada, oo aan u mahadnaqayo runtii dhammaantood mas-uuliyiinta degmada Berbera. Tartankan runtii miduu socday 15 casho ku siman, maantana waxaanu joognaa gebagabadiisii.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi hadal ka soo jeediyey isuduwaha wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha ee gobolka Saaxil, Shaafici Jaamac Aadan, iyo sidoo kale agaasimaha arrimaha bulshada ee dowladda hoose ee degmada Berbera.
Waxaanu joognaa garoonkii Bursada Stadium. Maanta waa maalin weyn. Waxaa, allahuma salli calaa Muxamed, koobkan oo muddo bil ku dhowaada noo socday ayaa maanta noo soo gabagabooday. Koobkan wuxuu ka dhexeeyey shanta xaafadood ee magaalada ama shanta degmo. Koobkan waxaa soo qabanqaabiyey dowladda hoose. Waxaanu aad iyo aad iyo aad uga mahadnaqaynaa duqa magaalada ama maayirka magaalada. Mar labaad waxaanu u mahadnaqaynaa agaasimaha arrimaha bulshada oo koobkaas bishaa uu socday maalin qura aan naga maqlaanin oo na garab taagnaa.
Goor galaba halkan waxaan joognaa ka qaybgalka ciyaarta finalka ah ee koobkii xaafadaha magaalada Berbera. Runtii waxaa ku tartamayey shan xaafadood oo magaalada ayaa ku tartamayey, waxaana isugu soo baxay finalkii u dambeeyey galabta la ciyaarayo. Hadda ay socoto ciyaartii xaafadda Daaroole iyo xaafadda Burcasheekh. Aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay in tacab dhan, tacab dheer oo muddo bila noo soo socday oo ciyaarahaasi soo socdeen, shanta xaafadood tiimamka ka socda ay soo socdeen, inay galabta insha Allahu halkan noogu soo gabagabowdo. Guul ayaannu rajaynaynaa. Dowladda hoose degmada Berbera ma aha oo keliyaata, uma taagna inay dhisto oo keliyaata waddooyin dhisto, infrastructureka iyo horumarinta magaalada ee baaxadda leh ee ka socoto inay ku koobnaato maaha, laakiin waxaa kaloo dhinaca kalena ka wadaa horumarinta bulshada iyo dhisidda dhallinyarada.
Waa Faysal Aadan Ismaaciil, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.